Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wixii ay ku baaqeen mucaaradka oo baaqday, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ku dhiibtay wixii ay ku baaqeen mucaaradka oo dib u dhac uu ku yimid ah, dad shacab ah oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo odayaal dhaqameedyo oo si kulul uga hadlay arrintaasi, maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland oo ka hadlay dhismaha maamulka cusub ee loo dhisayo Jubbaland islamarkaana laga hirgelinayo gobolka Gedo. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Tel Aviv iyo Gaza oo looga dabaaldegay markii lagu dhawaaqay xabad joojinta Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigoo Lisdawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud, iyadoo hooyo iyo gabdho ay dhashay si arxan daran loogu dilay gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhacdo argagaxle ay ka dhacday bartamaha magaaladaasi xalay sakhdii dhexe, kadib markii koox maleeshiya ay weerar ku qaadeen guri ay degganaayeen hooyo iyo carruurteeda, halkaasoo ay ku dileen afar dumar oo isku qoys ahaa. Dilka ayaa la xaqiijiyey inuu dhacay xilli ay hurdayeen hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sidoo kale sheegaya in maleeshiyadu ay si arxandara ah rasaas ugu fureen hooyada iyo gabdhaheeda, iyagoo si gaar ah rasaasta ugu dhuftay madaxa, taas oo sababtay dhimashadooda. Sida ay dadka deegaanku ay sheegeen, falkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo hore uga jiray deegaankaasi, waxaana la rumaysan yahay in dilkan uu ahaa mid si gaar ah loo soo qorsheeyey. Waxaana intaasi dheer in meydadka haweenka la dilay weli aan la aasin. Hooyada iyo saddexdeeda gabdhood ee la weeraray islamarkaana la dilay ayaa la sheegay in aysan wax rag ah la joogin xilligaasi, iyadoo dhacdadan lagu tilmaamay tii ugu xumeyd ee Xindheere ka dhacda. Falka kadib, maleeshiyada weerarka geysatay ayaa la sheegay in ay ka carareen deegaanka, mana cadda halka ay ku sugan yihiin ilaa hadda. Ma jiro wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan dilkan argagaxa leh ee ka dhacay deegaanka Xindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana ay ugu baaqeen maamulka Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan uu sharciga ku horkeeno maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkaasi.
Maamula wuu istaag, maamula wuu istaag, soo qabo oo ha la soo qabto arrintaas, ha la soo qabto. Waxaan u sheegaynaa maamulka, war maamulow, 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 war maamulow, war birimageydada, birimageydada dadka la mid maaha. Birimageyda hor waa u dhici jirtay, laakiin warshadii baa dhacday. Warshad weeye tani, waa jirta birimageydo badan oo la dilay, laakiin tani waa warshad. Warshadii, war hooyaa la dilay, war naagtii baa la dilaa qabtay, war waxaa la dilay gabadhii kula dhalatay, war hooyada, walaasha, waxaaskaadii, gabadhii aad dhashay, war afartaa la dilay. Dumarna waa afarta. War dumar samayn karaa ma jiro. Waxaan leenahay, war maamulow, war waxaad yeeshaan, war annaga diriis beena hana tusinina, war annaga gurdabin beena hana tusinina, war soo qabta nimanka waxbaashay, soo qabta. Waxaan idinka codsanaynaa dadka birimageydaa dadka laynaya oo anna wax ka qabanaya, war waa isku dayanaya dadku. Beesha reer adeer Maxamuud waxaan leeyahay, war adeeryaal, arrintaas waa dhacday, waa dhacday, wax dhici jirana maaha. Hal naga warsuga, naga warsuga. Waxaan kaloo ku darayaa beelaha labadaa oo Xamar degan oo labadaas beelood oo beelna annaga tahay, beelna walaalaha tahay, adeeryaal tahay ka dhalashay, waxaad yeeshaan annaga layskuma kala ogola.
Waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay, dadka marastaa oo birumageydada dhibaatadaas u geystay. Waxaan leenahay dadkii dadkaasu ka dhinteen oo dhibaatada loo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiyeynaynaa, Ilaah iyaga ha u naxariisto.
Hadday saqiiro ahaayeen iyo hadday qaangaar ahaayeenba, dadka ay ka dhinteenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Annaguna hadda intaas uga hari mayno dhibaatadii dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan foolxumadaas foolxumo kale aadnaan ku bedelin, aada dul qaadataan, aada naga war dhowrtaan, aada isceshataan, dadkii aadnaan ka ficil qaadan oodnaan xumaan ku bedelin. Taasaan idinka aan intaas ka leenahay. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada caadaystay oo inay dadka iska laayaan in wax laga qabto oo gacan aada wax ka qabataan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad dadkaas saa la soo qabto dadkeen. Intaasaan anigu kusoo gaabinayaa.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee taariikhda aan ka dhicin gobolkeenna ee xalal la sameeyey. Reerkii iyo qoyskii iyo qabiilkii ay ku dhacda dhammaantood waa ugu tacsiyeynaynaa. Waa waxaana soo marin oon dhacdana soo martay oo tanoo kale aan dalka laga helayn.
Dibadbixii ay qorsheeyeen mucaaradka in uu ka qabsoo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac ku yimid. Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid banaanbax weyn oo siyaasiyiinta mucaaradku ay qorsheeyeen in maanta uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka ah. Kadib kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo saraakiisha hay-adaha amniga, ayaa lagu go'aansaday in dib loo dhigo banaanbixii maanta ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Xubnaha wadahadalka yeeshe ee ka kala socday madasha samata bixinta iyo laamaha amniga ayaa waxa ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in dib loo dhigo banaanbaxa, islamarkaana la magacaabo guddi ka kooban afar xubnood oo si wadajir ah uga shaqeeya habsimo u socodka, qabsoomidda iyo goobta lagu qabanayo dibadbaxa, in magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin hubka waaweyn, halka gaadiidka cabdibilayaasha ay wataan xubnaha mucaaradka la diiwaangelin doono. Waa markii labaad uu baaqanayo dibadbaxyadii mucaaradku ay ku baaqeen, lamana oga ilaa hadda in uu qabsoomi doono dibadbaxa siyaasiyiinta mucaaradku ugu baaqeen shacabka Muqdisho in ay kasoo qayb galaan, kaas oo lagu diidan yahay dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kalena, shacabka Muqdisho qaarkood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dibadbaxa baaqday ee maanta la filayay in uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Hibo Maxamed Maxamuud.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa ka baaqday banaanbax la qorsheynayo inuu ka dhaco. Banaanbaxa ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, balse kulan dheer oo dhex maray taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo mucaaradka ayaa waxa ay keentay in mar kale dib loo dhigo banaanbaxa. Arrintaa ayaa waxaan wax ka weydiinay shacabka reer Muqdisho, ayagoo siyaabo kala duwan uga hadleen baaqashada banaanbaxaasi.
Annaga waxaan wax ku cabiri karnaa waa inaan wax burburino waaye, waa inaan carwada naga soo horjeeda muraayadaha ka jebinno, waa inaan mootada soo socota muraayadaha ka jebinno. Bannaanbax noocaasa ma rabno. Kuwa mucaaradka ah oo qabanqaabinayo gadaal ka soo riixayana, yacni waxaan rabaa inaan ka afeefta. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo inuu soo noqdana, raalli kama ihi, laakiin kuwa bannaanbaxa gadaal ka soo riixaya, dadkan masaakiinta ah yayse ka demin dabka, yayse ka demin. Dad baa soo shaqa taga oo garab rarata ah oo mootooyinkaas halkaas yaacaya ay ka mid yihiin, oo islaanta dembiisha garabka u saaran yahay ay ka mid tahay. Dadkaas ha dhiginina, macnaha biilla'aan ha dhiginina, ummaddana ha xakaarinina. Haddii adinka ay maaragtay ay idin buuxaan akoonnadiinna oo lacag idinkugu jirto, dadka masaakiintaa u tura. Bannaanbax annaga dan nooma aha, mana naqaano. Askariganagana ma yaqaana shacab shucuur muujinaya, ma yaqaana, rasaas buu ugu jawaabaa. Shacabkuna waxay u yaqaanaan qarbudaad bannaanbixi, askarigiina wuxuu u yaqaanaa ninka soo socdo dhagaxa wata xabad madax jebi. Maadaama sidaa aan nahay, bannaanbax uma baahnin. Si kale shucuurtiinna u caddaysta nimanka mucaaradka ah.
Banaanbaxaas inaa baaqada waa ku faraxsanahay. Inaa Muqdisho dhan inaa banaanbaxa oo ka dhaca maba rabnaba, maadaama anaka waxaana ku hamaalnaa ku qaraabanaa inaa waddooyinka la kala xiro oo buuq hadda dhaca maba rabnaba. Banaanbaxaas inaa joogsado waa ku faraxsanahay. Inaa dambana la abaabulina rabnaba. Maana shaqaysan lahaynaba waddankana buuqa qarara waxa laga hadlaa banaanbax oo waxa fiican ku dhaca weligeeda lama arkin. Banaanbax haddaa dhaco waxaa waaye mootole iyo waxa dukaanlida hataa buuqaasay galaan. Waxa oo maanta kala soconaya magaalada Muqdisho ma lahan. Annaga waa ku faraxsanahay. Qolada mucaaradka waxaan u sheegaa inay banaanbaxagaas dambana waa abaabulina nagu joojiyaan.
Ma rabnaaba banaanbax.
Banaanbaxa oo maanta Khamiista ku asteysneed in oo lagu banaanbaxo, alxamdulilah, maadaama Ilaahay baajiyey, waayo anaga bajaajiliyaan iska nahay. Maanta aniga fikrad ahaanteed inaan horta soo baxa ma ii qorshaysneen. Haddii banaanbaxaas dhici lahay, gurigeyga ayaan iska joogi lahay oo dhib iyo khalalaasi fara badan ayaa dhici lahay. Maadaama oo mucaaradkana ka baaqdeen in oo maanta baajiyeen, alxamdulilah, falilah alxamdu, maadaas Ilaaha iska leh, waayo waddanka ma xamili karto mudaaharaad.
Maalintii dadka macnaha nolol maalmeedkooda ayaga cayaalkooda inay nabadgelyo helaan waaye, oo macnaha salaada la tukanayo waxaa alla loo baryaa aakhire mataqaanaa inuu Ilaahay khayr meel mariyo, meelsan Ilaahay inuu mariyo, oo cadaabta waxa Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Maalintii magaalada haddii la caburiyo oo ilmaha biilkooda iyo dukaamadii xaafadaha hoosta laga soo xirto, dhibaato oo cariiri waaye. Haa, 30 sano iyo 40 sano aa nagu filan burbur xoog laana soo maray, dhaawac ayaa weli nagu yaalla. 40 sano ka badan iyo 30 sano aan burbur soo marnay. Maalin uma adkaysan karno inay magaaladii cariiri gasho oo nolol maalmeedkeeni oo xirxirmo. Marka waxaan Alla ka baryaynaa dadka qulubtooda inuu israacayo oo banaanbaxa oo istaago. Waxaan u arkaa oo nolol maalmeedka iyo shaqooyinka ay socdaan oo goobaha masaajidada Alla lagu caabudayo ay furnaadaan oo mahiradii ay socdaan oo xamaaliga muruqmaalatada uu shaqaysto. Aan waxaan u arkaa alxamdu alshukru 1000 sanaa Ilaahay ku mahadina anigoona jirayn. Marka macnaha waxaan rabaa dowladda federaalka ilaa reer madaxweyne, wasiiro ilaa golaha baarlamaanka inay naga daayaan macnaha carcaryoonka iyo shucaaca la furaa iyo nimankan ayagan dadka walaalahooda dhiban meel kasta kasoo hataa fiiri tabeelaha wedow waxaa daadsan barakacyaal, uma adkaysan karaan inay magaalada ay xirxiranto. Marka magaalada in la xirxiro oo barakaca aan ka soo horjeedaa. Aniga barakacyaashii aan ahay, aniga gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Qoryooley aan ku dhashay. Waxaan ka soo barakacay burbur. Burbur hal maalin magaalada inay xirxiranto oo la shaqaysan waaye uma dulqaadan karno.
Hibo Maxamed Maxamuud, Kuwiin Hibo, Dash TV, Muqdisho.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sida laga soo xigtay kaga dhawaaqay baraha bulshada wax yar kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in uu heshiis ku saabsan marxaladda koowaad ee qorshihiisa. Waxaa la filayaa in uu isugu yeero golihiisa wasiirada, taas oo ku saabsan heshiiska laga gaaray colaadda Gaza. Waxaa sidoo kale la filayaa in arrintan ay keento in golaha ammaanka Israa'iil ay kulan isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka arrinsadaan heshiis buuxa oo laga gaaro colaadda Gaza, iyadoo sidoo kale Talaabiib looga dabaaldegay soo deynta maxaabiista lahaystayaasha Israa'iil. Waxaana dhanka kale farxad iyo dabaaldegyo ay ka dhaceen magaalada Gaza ee ku aadan heshiiska xabajoojinta ee ay ogolaatay Xamaasa. Hase ahaatee, waxaa la sugayaa in heshiiska koowaad marxaladiisa la meelmariyo si loogu dhaqaaqo qeybta labaad ee heshiiska. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.